Haddaa gurigaaga imaado adigoo aad u gaajaysan oo laakiin xaajiyadaada ay mashquulsan tahay, ha dhibin, jikada gal ee cuntadaada adiga soo qaado. Hadday weli mashquul tahay, ha dhibin, weelkaa ku cuntaysa qaad ee adiga soo dhaq. Hadday weli mashquul tahay, guriga adiga nadiifi, sariirahana soo hagaaji. Mashquulkeeda ha ka qasin, tartiibkaaga iska naso.
Wah, xaaji, hadda ma imaatee?
Inaa imaaday, aan cunteeyey, weelka aan soo dhaqay, guriga aan xaaqay, aan weliba jiifka soo goglay.
Yaa, oo intaa imaatay oo keligaa cuntaysa aa gurigana keligaa hagaajisata maaho? Ani guriga ma liiga baahno, guriga hooyada liiga baahan yahay aada.
Boqoradaadu way mashquulsan tahay, ha dhibin la isdhahaya anige ee walaalay, maxaa ku daaray?
Saas miya? Sorry xaaji, laakiin waxaa ku mashquulsanaa mi weydiinaysid?
Ii sheeg, maxaa ku mashquulsaneed?
Xaaji, waxaa ku mashquulsanaa ololaha bisha Ramadaan ee applicationka Talk Remit.
Ololo noocee ee shirkadda Talk Remit wadaa sanadkan?
Iyadoo aan ognahay ahmiyadda ay leedahay cimrada iyo booqashada xaramka, shirkadda Talk Remit waxay macaamiisheeda siinaysaa jaanis ay ku guuleysan karaan laba qof.
Wow, waa ololo aad u wanaagsan.
Shirkadda sanadkan waxay bixinaysaa laba viiso, laba tigid iyo dhammaan qarashka ku bixi lahaa safarkaas.
Waaya, ii sheeg, sidee dad kale uga faa'iidaysan karaan?
Saa uu guulaysatid, riix lifaaqa kor saaran.